Asalaamu calaykum. Sida titlekeena kasoo aragtay, maanta waxaan doonaya inaan ka hadalno limiting beliefska iyo aaminaadaha ina xadidaya, aaminaadaha aynu leenahay ee awooddeena xadidaya, ee doonisteena xadidaya, ee waxaan karneen samayn karno xadidaya. Marka waxaan doonayaa intaynaan gaadhin limiting beliefskaas inaan ka hadalno ama subconscious mindkeena saan programka ku jira uga bedeli lahayn, intaynaan ka gaadhin, waxaan doonaya laba qodob iskala fahano. Marka koobaad, subconscious mind wuxuu yahay iyo limiting beliefskani maxay yihiin, sidee bay ku samaysmeen, halkee bay naga soo raaceen, halkee bay ku saleeyihiin. Labadaas markaan isla fahano baan waxa kale aan ka hadli karayno u gudbi karnaa. Marka koobaad, limiting beliefsku, aaminaadaha xadidani, waa sheekooyinkaad adigu naftaada ka aaminsan tahay xataa haddaanay run ahayn. Waxay u dhigan yihiin oo kale sida inaad leedahay oo inaad tiraahdo oo kale: "Anigu may, anigu kalsooni ma lihi, aniga waxaasoo kale layguma talagelin, anigu waxaa ma samayn karayo, anigu dad hortiid kama hadli karayo, anigu imtixaankaas maadadaas way igu adagta, waxaas ma baran karayo, anigu waan ka weynahay age-kii aan wax ku baran lahaa, tijaabin kara wax cusub, anigu like waxyaabahaas." Ma garanaysaa sheekooyinka aan iskugu sheekayno? Qof walibana limiting beliefs waa caadi, wax qof waliba uu leeyahay, laakiin waxaan ku kala duwanahay waxa weeyaan sidaan awoodda u siinayno. Awoodda u siinayno maaha run, laakiin maskaxdaadu leanna waad aaminsan tahay, sax, maskaxdaadii waxay u aaminaysaa inay run tahay. Markaa su-aasha ku xigta waxaan isweydiinaynaa: limiting beliefskani iyo aaminaadahan ina xadidaya, awoodahena xadidaya, halkee bay naga soo raaceen? Horta limiting beliefs waxay samaysmaan ilmuhu markuu yaryahay, da-da udhaxaysa dhalasho ilaa 7 sano. Dhalasho ilaa 7 sano ilmaha yar maskaxdiisu waa sida spongeka oo kale, burushkan yar weelkan ku xalan oo kale. Wax walba, information walba hareerahooda ka dhacaya absorb garaynayaan, oo sida burushkaasi biyaha marka la dhexgeliyo biyaha u nuugo, biyaha u qaato, bay wax walba hareerahooda ka dhacaya u qaadanayaan. Taasi waxay keenaysaa ilmaha yari saameeyaan waalidka, korniinka waalidka, environmentka ku nool yihiin ku koriyaan ay saameeyaan, agagaarkooda cultureka iyo dhaqamada ka jira ay saameeyaan, oo ay absorb gareeyaan informationka hareerahooda ka dhacay oo dhan ay qaataan. Marka xilligaas ageka ilmaha yar ku jiro xilliga ugu nugul ee aaminaadahan, xilliga ugu nugul yahay aaminaadahana ay samaysmaan. Marka waxaa dhici karta ilmaha yar xilligaa markuu soo koraya waa dhiig cusub, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu qalqaali waalidka ku noqon karo. Marka waalidka haddaanu ka fiirsan ilmaha hadallada ku odhan karo, oo tusaalahaan oo kale ku idhaahdo "Ilma fiican ma tihid, ma caqli badnid, xariif ma tihid" oo kale. Tusaalahaan ilmaha yar xilligaa iskuulka marka la geeyo xilli aad u nugul yahay, lagama rabo xilligan xariifnimadiisa iyo ciduu noqon karayo iyo awoodihiisu ay soo baxaan, waa ilmo soo koraya. Marka xilligaas oo kale haddii ilmaha lagu bilaabo la yidhahdo "Xariif ma tihid, ma caqli badnid, hebel baa kaa fiican", waxaasuu aaminaya, beliefkaasuu aaminaya, wuxuu isku arkayaa inuu waxaa la sheegayo buu isagu yahay. Halkaasaana beliefkaas kasoo samaysmayaan, noloshiisuna waxay dabageli doontaa oy raaci doontaa uun beliefkaas. Haddii aan limiting beliefska isla fahnay, waxaan doonaya inaan isla fahno subconscious mindka. Mindkeena laba part baa loo qaybiyaa, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa subconscious mind, midna waa conscious mind. Conscious mindka waa qeybta soo jeeda ee aad ku fikiri karto, ee waxaad ku focus garayn karto, ee wax diiradda ku saari karto, waa awareness. Qeybtan waa ogaal bay leedahay, waa qeyb soo jeeda, ogaal leh. Laakiin qeybtan consciousku iyada waa emotional brain baa la dhahaa. Iyadu waxay ku shaqaysaa waa waxyaabahaad aaminsan tahay, waxyaabahan aad aaminsan tahay ayuunbay shaqada ku wadaa. Tusaale ahaan, haddii conscious mindkaagu uu kuu sheegayo, qeybtan ogaal kale hadday ku leedahay waxaa tahay qof isku kalsoon, waad isku kalsoon tahay, qof sidana, qof qurux badan, qof xariifa baa tahay, waxaa laga yaabaa deep down beliefkaas inuu subconscious mindkaaga iyo qeybtaa dambe ee emotional brainka ay ku programsan tahay hadaladii yaraantaada lagugu lahaa: "Qof caqli badan ma tihid, qof xariifa ma tihid, qof fariida ma tihid" lagugu odhan jiray. Waxaa laga yaabaa in qeybtaas ay degan tahay. Si walbay qeybtaadan soo jeedkii ogaal kale ay kuugu sheegayso inaad qof wanaagsan oo xariifa tahay, haddana waxaa laga yaabaa qeybtaas inay ka awood weynaato, leanna waxaa la sheegaa 95% waxyaabaha nolosheena ka dhacaya inay ku dhacaan controlka subconscious mindka. Keliya waxyaabahan ogaal u sameyna inay yihiin 5%. Tusaale ahaan, qeybta subconscious mindku waa taa inaga caawisa inagoo xataa salaada ku jirno oo maqan, oo aynaan ogaalkeenu soo jeedin, oo khushuucdu ka maqan tahay salaada, inaan haddana xasuusno inaan Faatixa akhrino oon min alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaa wala daaliin inagoo aanan khaldahayn inaynu saxno. Oo sideed ku saxday? Mabaad soo jeedine salaada, mabaad soo jeedin, ogaalkaagu wuu maqnaa, wax kalead ka fikiraysid bas salaadii ku saxday. Laana aaminaada ku celceliskii badnaayen Faatixa ku akhriyen, ku celcelinay ilaa miniyo maalinka salaad baranay inagoo yar ilaa.
Maanta weynahay faatixa waxay degtay subconscious mindkeena. Marka xataa uma baahna inaynu akhrino, inagu soo jeedna. Marka subconscious mindkeenu saasuu u controlaa waxyaabaha nolosheena ka dhacaya maalinlaha 95%. Waxyaabo badan waxaa jira nolosheena ka dhacaya oo inaan u samaynin si ogaale, aynu u samaynayno inagoo maqan, inagoo wax kale ka fikirayna, inagoo la qabsanay uun ay la qabsina naga tahay. Marar badan waxaa dhacdaa inuu subconscious mind, inuu conscious mindkaaga qaybtan soo jeeda ogaal kale ay leedahay: "Waxaan rabaa inaan koro, waxaan rabaa inaan isbedel sameeyo, waxaan rabaa inaan isku kalsoonaado." But deep down subconscious mindkaaga waxaa ku jira inaad dareemayso I'm not good enough, like qof fiican ma ihi, mala wax fiican ma samayn karayo, mala waxan ma qaban karayo, laano waa sida programkaasi ku galay halkaas. Inaga habla Soomaaliyeed ahaan marar badan waxaa dhacda inaan stuck ku jirno oo like xaaladda aan ku jirno uun halkeedaasun aan taaganahay. Taa macnaheedu maaha inaynaan rabin inaynu korno, inaynaan rabin inaynu noqono dadkan maanta nahay dadka fiican, laakiin deep down gudaheena, maskaxdeena waxaa ku jirta inaynu dareemayno baqdin, inaynu dareemayno ceebaal, oo sidii inaanta marka la korin laleeyahay "Inan baa tahay, waxaan ma samayn kartid", xishood, waxyaaba xataa asaasiyo nolosha biniaadamka asaasi u ahon xataa xishoodka kasoo horjeedin ayaa waxaa dhacda inaa leelado "Xishood, waxaan ma samayn kartid, inan baa tahay." Marka halkaa waxaa nagaga imaada, waxaa nagaga dhashay oo subconscious mindkeena degay feelingada ah shame, feelingada ah fear. Waxaa jirta markaa deep down inaan culeysyada sidano ah ceebaalka, inaan ceebaal dareeno, culeysyada inaan sidano, culayska baqdinta inaan sidano, culayska aamusnaanta oo aanay inantii Soomaaliyeed cabiran karahayn waxay rabto iyo waxay doonayso iyo waxay rabto inay samaysaba. Halkaa markaan marayno ma kasii socon karno, hore ugama sii dhaqaaqi karno ilaa aan rootka daweyno. Waxaan u baahannahay inaan halka gunta aynu kula jirno, gunta waxaanay kasoo aasaasmeyn oo ah subconscious mindkeenu ay degan yihiin aaminaadahaasi, inaan heal garayno, inaan bogsiimo u helno, inaan bogsiimo u helno. Marar badan waxaa jirtaa saynu u xalino limiting beliefskaas in la yidhaahdo lano subconscious mindka waxay ku degaan ku celceliska. Subconscious mindku wuxuu wax ku degaa oo belief halkaa ku galaa in lagu celceliyo. Marka marar badan waxaa dhacdaa in la yidhahdo siyaabaha lagu daweyn karayo limiting beliefskeena lagu daweyn karayo wax weeyaan in affirmations la akhriyo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad kalsoon waxa ugu weynaad dareemaysid, aaminsan tahay deep down subconscious mindkaaga degan ay tahay kalsooni daro, inaanad waxaan qaban karahayn, inaanad kalsoonida ku qaban kari lahayd haysan, waxa dadka lagula taliya ku celceliyaan maalin walba oo kale: "Waxaan ahay qof isku kalsoon, waxaan ahay qof isku kalsoon," si taasi aaminaada cusubi ay reprogramming ugu samayso, ay subconscious mind ka degto. Laakiin taas keligeed waxaanay u shaqaynahayn. Waxaa jirta haddaanay waxaad ku fikiraysa ku celcelinayso aanay match garaynahayn waxaad samaynayso, oo halkan aad ka leedahay "Waan isku kalsoonahay," markay noqoto inaad kalsoonidaada muujisan aad still muujinayso kalsooni daro. Taas waxaa scientific ahaan lagu magacaabaa cognitive dissonance. Waxaanay ku tusaysaa inaanay maskaxduna ma aqbasho, ma aqbasho, way diidaysaa. Oo markaad odhaahdii tiraahdo, waxaa hortaada imanaysa caddayn ah mar aanad isku kalsoonayn. Haddana waxaa jirta haddaanad hadalkii aanad la midaynin ficil, in conscious mindkaaga qaybtan soo jeedaa ay cadaymo hortaada soo dhigto, ay ku tira "Maadaa isku kalsoon? Soo digi shalay sidaa sameeyey?" Ood haddana dib uga istaagta odhaahdii oo tirahdo "Wallaahi waxbana iskuma kalsooni, laanow shalayba wanigi waxaa sameynayay." Markaan soo koobno, way isqaadan waa odhaahdaadii ayaan match garaynayn ficilkaagii. Marka maskaxduna taa ma aqbalayso. Marka si cognitive dissonance aan meesha uga saarno, waa inay odhaahdaad odhanayso iyo ficilkaad samaynaysa ay iswaafaqaan. Waa inaad adigoo leh ku celcelinaya "Waan isku kalsoonahay, waan isku kalsoonahay," waa inaad naftaada kalsoonidaa siisood aaminsiiso inaad isku kalsoon tahay. Taasi marka hore waxay kula noqon doontaa wax aanad ku raaxaysan oo uncomfortable aad ku dareento, uncomfortable aad ku dareento. Laakiin guess what? Markaad ku celceliso by acting, adigoo matalaadaasun ku wada, maskaxdaadu inay matalaadan aad ku lahayd "I am confident," even haddaanad confident ku ahayn naftaada, maskaxdaad waxay aamini doontaa inaad confident ku tahay, inaad qof ku kalsoon tahay. Sidii aad markii hore beliefkaas gudahaaga u deganaa ahayd iskuma kalsoonina, waxaad degi doonaa beliefkan cusube ah "Waan isku kalsoonahay," beliefkan cusube ah "Waan caqli badanahay," beliefkan cusube ah "Waxaan leeyahay awood walba iga qaadan lahayd oo mudnayd inaan ku gaaro waxaan rabo." Okay, programkan aan ka sheekeynayna ilmaha yar xilligaa gelaya, macnaheedu waxa weeyaan in tusaale ahaan oo kale imika haddii computerkaagu kaa xumaado, programkii hore waa laga bedelaya, program cusub baa lagu shubaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan maskaxdaada sidii markii horeba programkani uu ugu shubmay xilligii yaraantii, warka fiican ee bishaarada waxa weeyaan inaad haddana programka ka bedeli karto, inaad reprogramming ku samayn karto, inaad program adiga kuu shaqeeya, laanu kaasi wuu kuu shaqeyn waaya, sax, Programkaas uu kula hadhay, sax. Programkaas wuxuu ku dareensiinaya inaad qof isku filan ahay, inaad qof wax qabsan karaya ahayn, inaanad ahayn qof kalsooni badan, inaanad ahayn qof qurux badan, inaanad ahayn qof fariida, inaanad ahayn qof caqli badan ayuu programka hore kuu sheegaya. Waxaasna adiga kuuma shaqaynayaan, kaama dhigi karayaan qofkaad rabto. Marka waxaad samaynaysaa wax weyn inaad programkii bedesho. Maxaad ku bedelanaysaa? Program adiga kuu shaqaynaya. Waan qurux badanahay, waan isku kalsoonahay, adigoo samaynaya wixii kalsoonidaada dhisayay, adigoo hortaada dhiganaya oo muujinaya wax weliba kugu qaadan lahayd inay kalsoonidaadaasi soo baxdo, quruxdaadaasi soo baxdo, caqli badnaantaadi soo baxdo, adigoo caqligaaga korinaya, adigoo programkii hore already meesha ka saaraya. Imaad shaqaynin, iga baxa, kan baa ii shaqeeyay, waan soo gashanay. Intaataan isla soo fahnay, marka waxaan doonaynaa inaan ogaano sidee baan nafteeda uga xoreeyaa aaminaadahan i koobaya, aaminaadahan awooddeydii koobaya, aaminaadahan koobaya qofkaan noqon karayo. Waxaan mari doonaa shan step saan aaminaadahan meesha uga saarno, uguna bedelno aaminaada inaga inoo shaqeynaya. Shantaa step marayno, step waliba waxay wadan doontaa exercise aad raacayso. Halkaana waxaa ka bilaabmaya odhaahdayda hore ee ahayd haddaad channelkan ku xiran tahay, waxaad yeelan doontaa buug iyo qalin adiga kuu gaara. Uma baahnid buug iyo qalinkaas inay noqdaan buug qaaliya, uma baahnid, ama qalin fancy uma baahnid. Waxaad u baahan tahay buug iyo qalin siday doonaanba ahaadaane adiga kuu shaqaynaya ee kuu fulinaya un ujeedadaad rabto. Marka exercise walba markaan soo gaarnay, step walba exercise kala socdo, buuggaaga iyo qalinkaaga awoodooda ayaad isticmaali doontaa biidni raxmaan. Stepta koobaad, horta wax aanad aware ku ahayn, oonad ogaalkeeda lahayn, oonad ogeyn inuu jiro, waxba kama qaban kartid. Marka koobaad waa inaad ogaato waxaan ku xadidaya waxay yihiin. Waa inaad ogaato aaminaadan waxay. Marka aaminaadan saad u ogaato, buug iyo qalin baad soo qaadanaysaa, page cusub baad furanaysaa, waxaad qoraysaa wax allaaliyo waxa ku xadidaya. Tusaale ahaan, haddii aad aaminsan tahay inaanad waxba baran karahayn agekaaga dartii, ood maanta aaminsan tahay 30 jir baanahay ama 28 jir baanahay ama 25 jir baanahay, waxba ma baran karo, waad qoraysaa. Haddaad aaminsan tahay inaanad qurux badnayn, waad qoraysaa. Haddaad aaminsan tahay inaanad caqli badnayn, waad qoraysaa. Haddaad aaminsan tahay inaanad isku kalsoonayn, waad qoraysaa. Haddaad aaminsan tahay inaanad public speakingka ku fiicnayn, waad qoraysaa. Aaminaad walba markaad qorto, editing uma baahnid iyo inaad qaar ka boodboodo iyo may. Buuggan iyo qalinkani adiga khaas ku yihiin, qofna lama wadaagaysa. Marka wax welibood iska aaminsan tahay waad qoraysaa. Waa stepta koowaad. Stepta labaad waxa weeyaan exerciseka during marka qoraalka intaad ku guda jirto, waxaad samaynaysaa aaminaadaas aad wax iska weydiinaysaa. Aaminaadii aad qortay ee badnaa ayaad wax iska weydiinaysaa. Tusaalahaan, mid baad soo qaadanaysaa. Aaminaadaad soo qaadatay waxaad ka dhigtay "iskuma kalsooni". Waxaad qoraysaa: ma runba aaminaadani? Ma runba? Haddaabay xataa run tahay oonaad isku kalsoonayn, halkee bay ka timida? Maanoo yarbaa lay dareensiin jiray inaanan ahayn qof wax qabsan karaya? Ma anigaa weynaan awoodeyda shaki geliyey? Ma marxalado ay soo maray kalsoonideeda hoos u dhigay? Waad qoraysaa. Waxaa kalood qoraysaa: beliefkan haddaan sii haysto, ma ii shaqaynaya? Ma iga dhigaya qofka aan doonaya inaan noqdo? Waad qoraysaa. Wax weyn steptii labaad. Stepta saddexaad, saddex why ayaad isweydiinaysaa. Whyda koobaad waxaad ka dhigaysaa: sabab maan u aaminsanahay aaminaadan? Why do I believe this belief? Maxaan u aaminsanahay? Sababtan u aaminsanahay aaminaadan maxay tahay? Waa whydii koobaad. Whyda labaad waxaad ka dhigaysaa: maxaan usii haystaa aaminaadan weli? Aaminaadan weli maxaan usii haystaa? Lana waad ogtay aaminaadan kuma shaqaynaysa, sax? Aaminaadan sababtaad u haysata baad isweydiinaysaa. Whyda saddexaad waxaad isweydiinaysaa: sababta diyaar ma u ahay inaan aaminaadan fasaxo si aan u noqdo qofka aan rabo? Liannu haddaanad fasaxin, you can still be the same. Marka waxaad oranaysaa: diyaar ma u ahay inaan fasaxo aaminaadan si aan u noqdo qofka aan rabo? Waa saddexdii why. Waa exercisekii koobaad iyo steptii koobaad. Stepta labaad baan u dhaqaaqay. Steptani waxa weeyaan wixii inoo shaqayn waayey ee meesha ka saarnay waa inaan wax ku bedelno. Marka waa replacement baan samaynayna. Halkii aan wax ka saarnay baan buuxinaynaa. Wax allaaliya waxaanu soo lahayn aynu odhan ee aaminaada ahaa ee hore maskaxdeena ugu jiray baan doonayna inaan bedelno. Marka hadday markii hore ahayd caqligaaga ay beliefkaaga ku jirtay inaanad isku kalsoonayn, haddii ay beliefkaaga ku jirtay inaanad qof qurux badan ahayn, haddaanay ku jirtay inaanad ahayn qof caqli badan, waa inaan replacementkeeda gelino. Waa inaad ku celceliso inaad qurux badantay naftaada u sheegto, inaad qurux badantay caqligaaga u sheegto, inaad maskax badantay caqligaaga u sheegto, inaad qof tahay caqli badan oo xariifa oo fariid ah oo noociisa oo nooc ka gaara dadkoo dhan uu yahay, inaad u sheegto weyn maskaxdaadii. Turuudaha usheegidaasi iyo ku celcelinta, weliba usheegid keliya maaha, ku celcelintu waa sida keliya ee subconscious mindkeena wax loogu beeri karo. Waa sida keliya ee subconscious mindkeena wax loogu beeri karo. Maxaynu hore usoo sheegnay Suuratulfaatixa inaan marar badan akhrino inagoonan ogeyn, inagoo maskaxdeenu maqan tahay oo salaadii ku jirno oo maqan oo wacyigeenu maqan yahay, inaan soo jeedin. Taasi maxay ku timiday? Ku celcelintii badnayd ee Suuratulfaatixa ku celcelinaynay. Marka hadda replacementkan doonayna inaan aaminaadii hore meesha ka baxdayna wax cusub ka bedelno, Sida keliya ku ugu bedeli karnaa waa inaan waxan cusub aynu beerayno, aynu ku celcelino. Instead aad mar walba is hordhigi lahayd "Waan iskuma kalsooni", "Waan isku kalsoonahay." Instead aad mar walba ka fikir lahayd "Ma caqli badni", adigoo abuur Ilaahay baad aaminsanta, "Ma caqli badni", waxba kama jiraan. Taas waa been. Ilaahay subxaanahu wajalla fi culaah wuxuu yidhi: "Walaqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim." Fi axsani taqwiim, fi axsani taqwiimkaasi keliya maaha muuqaalkaaga dibadaha maaha, gudahaaga ka qurux badan. Sida Ilaahay caqligaaga fariidka ah noociisa, qof walba inaga mid caqli fariid ah iyo awood gaar ah oo keligii uu leeyahay baa ku jirta. Marka maxaa sideed u aamini kartaa inaanad caqli badnayn? Beliefkaas ma kuu qalmaa inaad haysato? May. Marka waa inaad ku bedesho beliefka kuu qalma, waa inaad ku bedesho beliefka kuu shaqaynaya adiga. Taasna waa talabaad. Marka taa exercisekeeda waxaad samaynaysaa, mobile weliba wuxuu leeyahay voice memo ayuu leeyahay, meelaad voicekaaga ku record garaysan karto. Waxaad samaynaysaa, voicekaagaad record garaysanaysaa adigoo naftaada u sheegaya inaad isku kalsoon tahay, adigoo naftaada u sheegaya inaad isku kalsoon tahay, adigoo naftaada u sheegaya inaad tahay qof qurux badan, qof caqli badan, qof aad u karti badan. Okay, marka waxaad soo furanaysaa voice memokagaad soo furanaysaa. Marka exercisekani sidan buu dhigan yahay: codkaagaad furanaysaa, waxaad naftaada u sheegaysaa inaad tahay walaahi qof cajiiba baa tahay oo aad u qurux badan. Maybe imika waxaan nonsense ha kula ekaadaan, laakiin waa sida keliya ee beliefka aan kuu shaqaynayn, beliefka aan kuu shaqaynahayn sidoo ku beermay waa wax lagugu celceliyey, waa wixii lagugu odhan jiray, wixii unbaa maskaxdaada degay. Imikana ha odhanin "Wixaan aan sheegaya ma degi karo." Wuu degaya, process baan wadnaa. Naftaada gentle u ahaw ood u dhibirsanaato. Marka codkaaga duubanaysaa, wax walba kasoo horjeeda wixii horeed aaminsneed baad dhahaysaa: "Waxaan ahay qof aada u geesiya, waxaan ahay qof aada iskugu kalsoon, waxaan ahay qof aada u qurux badan, waxaan ahay qof aada u caqli badan, waxaan ahay nooc fariid ah noocaygoo kale, waxaan ahay qof aad noocyadiisu ay fariid u tahay." Wax walba duubanaysaa. Marka maxaad samaynaysaa? Waa inuu si uu maskaxdaada subconsciouskaaga ugu beermo, waa inaad dhegeysigeeda badiso. Waa exercisekaas, kaasina waa exerciseka qeybta la socdaa ee replacementkaan ku samaynayno. Waa inaad dhegeysigeeda badiso wixii aad duubatay, si beliefkii hore intuu meesha uga baxay, waabu ka baxay already, kaa waan fasaxnay, si beliefkan cusubi u beermo. Seedskiisaan beeranayna. Qofna intuu seed meel ku rido kama tago, waa la biyeeyaa, waa la baqbaqaa, waa la ilaaliyaa. Marka waa inaad ilaashato ood beerato si midhihiisa aad u hesho. I think waa stepta afraad. Steptan waxa weeyaan visualize it. Qofkana aad rabto inaad noqoto iyo beliefkan aad rabto in maskaxdaada galo, waa inaad sawirato. Waa inuu qofkani mar walba kuu sawirnaado, waa inaad dareento, waa inaad aragto, waa inay kuu muuqato. Waxyaaba badan waxaa jiraan iska imagine garaysano: ka waran hadday saasi dhici lahayd? Visualization baan isticmaalaynaa. Marka visualizationkaasi waa inuu aad mar walba ku visualize garaysaa qofka aad rabto inaad noqoto. Tusaale ahaan, indhahagaad isku qabanaysaa, waxaad sawiranaysaa qofka aad rabto inaad noqoto. Sidee bay berit hole usoo kici lahayd? Sidee bay u hadli lahayd? Sidee bay u socon lahayd? Maxay qabsan lahayd? Maxay nafteeda u qaban lahayd? Ayaad ka fikiraysaa. Indhaha markaad isku qabato ayaad sawiranaysaa. Markaad sawirato, waxaad qoranaysaa saddex shay. Iskuma bedelaysid, baby steps baan qaadayna. Waxaad qoranaysaa saddex shay oy tahay maanta ahaan ama beri ahaan inaad samayso si aad ula match garayso your higher self, naftaadaas aad rabto inaad noqoto. Actionskay samayn lahayd ee aad sawiratay inay sidaa ahaan lahayd, qof saa u labistaa, sidaa u kaca, xilligaa kaca, waxaa sameeya, soomaad sawiran. Marka waxaad sawiranaysaa saddex shay ood rabtay berit hole inaad noloshaada ka mid yeesho oy naftaasi samayn lahayd oo nafta life stylekeeda ka mid ah. Hadday tahay inaad hurdadaada hagaajiso, hadday tahay inaad xilli hore kacdo, hadday tahay inaad cunto kuu qalanto oo qurux badan cunto, hadday tahay inaad jimicsi jirkaaga u samayso, waad qoranaysaa. Saddexda action baad qoranaysaa. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan waxaad align garaynaysaa ood midaynaysaa. Waxbaad fikir cusub baynu beerinaa, sax? Fikirkii actionkii baad midaynaysaa. Marka ma doonayna inaan waxaan odhanano odhano un odhaah inay naga noqoto marno. Waxaan rabnaa odhaahdeena iyo ficilkeenu inay islahaadaan. Marka waxaad dooranaysaa exerciseka ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaad dooranaysaa, tusaale ahaan, beliefka cusub aynu samaynay waxa weeyaan, aynu abuurnay waxa weeyaan "Waan isku kalsoonahay." Marka si aad beliefka action match garaynaya oo aligned la noqonaya aanu u beerno, waa inaad "Waan isku kalsoonahaydii" aad ku midaysaa ficil tusaya inaad isku kalsoon tahay, ficil tusaya inaad isku kalsoon tahay. "Waan caqli badanahaydii" waa inaad meesha keentaa ficil ku tusaya inaad caqli badan tahay. Waa inaad bilowdo wixii aad kalsoonidaada kor ugu soo qaadaysay. Hadday tahay inaad muuqaalkaaga, appearancekaaga ka shaqayso, hadday tahay inaad jirkaaga jimicsi u samayso, hadday tahay cunto kuu qalanta inaad cunto, hadday tahay inaad smartnimada aad sheegtay tiri "Waan caqli badanahay", waa inaad samayso actionkii caawinayay, actionkii ku habboonaa waa inaad keento. Waa inaad ku daydana maskaxdaada koriso, wax akhrido, wax badan dhegeysato, wax daawato faa'iido kuu leh. Beliefkii action waa inaan ku match garayno. Belief keliya ma caawinayo, belief keliya waxba ma wadayo.
Waa inaan actionkeedii la imano. Ugu dambeyntii, adigu ma tihid tagtadaadii iyo aaminaadihii hore eed yaraan kusoo aamintay, ma tihid, kumana shaqaynayaan kuwaasi. Waxaad tahay qoraaga qisada noloshaada, waxaad tahay sameeyaha. Awoodda Ilahay adiga keligaaba ku siiyey, qof kale oo kulale ma jiro. Qof kale oo qoraa iyo sameeye kaga noqon karaa noloshaada ma jiro. Keligaabuu Ilaahay awooddaa ku siiyey. Adigoo awooddaa ka faaidaysanaya, waa inaad programyada kuu shaqaynaya iyo qisada noloshaada ee kuu shaqaynaysa aad adigu samaysataa. Taladayda horeyta iyo dambeytana waxa weeyaan, program walba oon kuu shaqaynahayn oo limit garaynaya abilitieskaaga, potentialskaaga iyo wax waliba wanaagsan Ilahay gudahaaga dhigay, inaad iska dheli karayso, inaad iska tuurto, inaad ku bedelato, ood abuurato, ood beerato, ood ku celceliso, ood u samirto ka cusub ee adiga ku caawinaya, ka cusub ee kaa dhigaya qof aad maanta tahay qof ka wanaagsan. Asalaamu calaykum.